Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaclo meel kasta adduunka joogtaan, Allaha weyn waxayna ka rajeynaya caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad Ilahi waxaanu weydiinaya muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsanna oo caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgooneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir iimaan uu ka siiyo, kuwa dhasha haysta raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaya in dhal badan barakeysan ha siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midan Allahu weydiisanaya. Maanta miyi baan u socdaa, haatanna magaalaan ka tegaya. Adduun waxaan ugu jeclahay waxa weeye cibaadada Eebbaha iyo camalada safarka laga yimaado. Waxyaabahan ugu jeclahay bay ka mid tahay, aan idhaahda ansaxa, inaan geel liso oo aan miyi tago oo aan halkaa de waa dhaqan Soomaaliyeed iyo waxaan waxa weeye hidhidhatu leenahay. Marka 24 saac baan geel la soo joogaya, caanihii soo lisaya, anigoo aan odada halkaa ardaygii dhex joogo, waxa weeye xaajiyadii la kaftamayo, geelii lisaya, carruurtii la ciyaaraya, niyeysanaya. Waan ogahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda waa dareysa inay geela daawadaane. Kaan socona maanta geela daawane, ratigii baarqabka ahaa, hashii maandeeq la dhan baan ku ninka qaalimihiisii ciyaarsiinayo, caanaha lisaya waa aniga. Marka waxa weeye caruuraheena qurbaha ku koree geela macnihiisa aan aqoon baan usoo sharaxaynaa oo quruxdiisa tusaynaa. Kaan soconne geela aadne. Waa geeljirihii iyo geeliisii dhex joogow. Alla maxaan geela aragtidooda iyo daawashadooda ku dhehdaa ayoo aada u jeclay. Yaa salaam, yaa salaam. Xilliyada heese xaajiyadii halkaa ka heesaysa wadnaha dhaglay qaadaysana waa maqlayaa. Yaa aniguna halkan aan ka heesayo, gabayadii tirinaya. Ilaahay muxuu barwaaqo nasiiyey. Dhinaca roobku waa da'ay, raha dhaale, dhinaca kale waa barwaaqo kale. Geeli baan lisaynaa, Ilaahay mahadii dhibaan. Marka buurahaasaan waxaan iska jeclay galbihii inaan fuulo, waxa weeye aan aado iska soo jimicsado hadduu Ilahay badankeeda leeyahay. Yaa dabeetana waxa weye halkaan iskaga soo tukado casarka iyo maqribka, aan soo dheelmado, reerka xilli fiican u imaado. Yaa marka waxa weeye insha Allah waqti aan fogeyn kadib dhankaasaan aadaya iyo xoogaa iskaga soo tasbiixsanaya, geelana kor baan ka eegaya. Waa xilligaa soo dhurwaayo waxa weeye guryaha soo galaanoo aaga kan waxa lagu sheegayo bahalo iyo dhurwaayo iyo dawacooyinkuna baryahankan gaajo iyo waxbaa lagu sheegayo. Maalin dhexdaasaan fogeyn waxar bay naga qaateen. Ninkeena haddaba buurtaasaan fuulaynahay. Geela markuu daraaraya waa odagii geelisiiyo caanihiisa caba. Yaa salaam, alla maxaa meesha nimcata dhadhan macaana caanaha geel. Yaa salaam, hashatan waa maandeeq. Yaa salaam, bal adigu qiyaas adigoo halka xaajiyadii kuu joogto, waxa weye carruurta caana siinayso, ardaagii ay fadhido iyo adigoo geelii dhex jooga. Yaa habeenna ay kuu tahay, rubkiina waxa weeye uu kuu saaran yahay ama rarankii burka ahaa. Yaa salaam, barwaaqo waxay talmiy rag buse intii caqli leh baa og.
يا سلام يا سلام يا سلام، بسم الله.
Yaasiinow, maxaa ka macaan subaxii Kacbada ku tuko, yaa duurtii biyaha Zamzam ka cab, habeenkiina caanaha geela ku seexo.
والنعم.
Nimcatu rabbi.
Caano geeloo seeka oo aanan biyo lahayn.
Haye.
Geeliina waa kaa.
Haye.
Yaa nimco nimco ku sug meesha markii koowaad aan imin maaha.
Haye.
Caano geela dee waa waxaan dhaliyo ku bartay iyo anigoo caruura, haddana halaka markii koowaad iima aha.
Haye.
Markii labaad iima aha, marar badanna insha Allah waa rajeynaya.
Yaasiinow, mid baan ku weydiinaya.
Ha brother.
Meeshaan bilicdeeda markaa arkay, Waxaaba igu soo dhacayba heestii Soomaali Soomaali baa leh.
Sharaf way keenaan.
Adoo calankii wata xatraynaya.
Oo geel
Maasha Allah, laakiin meesha saan waa ka duwaneedo, si kale ahayd.
Maxamed, waaga arligu sida tan uu barwaaqada u yahay iyo dooga kan ma ahayn.
Si fiican.
Saxaruu ahaa.
Aad
Ilaa hadduu badankeeda leeyahay, buuruhu buuraheenu hadda marayna ahaayeen.
Si fiican.
Geelu geela kanuu ahaa.
Aad weyn.
Laakiin arligu saxaruu ahaa. Maadaama ay astaanteenna tahay inaanu geela lisno oo ma garanaysaa dee dhaqankeenna uu geelu yahay, calankuna uu lama huraan yahay.
Si fiican.
Barnaamijka marka ay ii soo bandhigeen Sharmaba iyo Keenaan, waxaan tilmaansaday in wax dhaqankeenna ah oo aan kufaankeeda leenahay.
Si fiican.
Heestu waa wax Soomaali lagu tilmaamayay inaan kusoo qayb galo.
Aad
Marka buurtii aan marayay waxay ka mid ahayd buuriheenu hadda ay maraynay, laakiin waagaa saxare ahayd. Geeluna waa kan, geelii baan maanta la joognay, caanihiisa cabayna anigii adigu weliba.
Barnaamijka wuxuu ku saabsanaa, dabcan barnaamijka wuxuu ku saabsanaa 24 saacaan waxaan u noolaa sida geeljiroo kale. Waa aragteen Yaasiinoo geelii ku dhex jira, Yaasiinoo geelii caanihiisii cabaaya, Yaasiinoo hashii intay qabsatay ayaa garabkiisa iskaga seexatay, madax ka dhunkaday. Shaaxa aa ujeediin waa shaax caano geel bes laga sameeyey. Haweenay nagu noqotay maadaamay haween tahay 24 sac inaan halkaan joognaa rabnay si aan u noolaano ama aan ugu noolaano nolosha baadiyo hore. Bismillaah, shaax caano geel biyo ma leh. Caanihii geelana waxaan dhahay bac igu shubo bac. Hey, Allahu akbarey, caawa inta la iska gesho iska dhooq waay deedi. Yaa Yurubna caano oo caano ey u egay ii keeni jireen, caano ey £100.
Adaa ey uga umalaynaa.
Wallahi dhadhankiisa waxaa u malaysaa caano dameereed.
Marka waa nimco nimco ku sug. Baabuurka halkan uu yaallaa, geelii waa kan ilaa badankeeda leeyahay. Hadda gabadhii geel la joogi lahayd baan hadda doonaya, wareen xasanaya, reerkeedii baan ka doonaya, dabeetana aqalkeeda kula caweynaya iyadoo caruusa. Barnaamijka laga cawinta dib ugu kulmayno warsan war khayr iyo inagoo nabad qabna. Salaama.
Culays.